Waddankan Ingiriiska ayaa baaq nabadeed u jeediyey dadka reer Puntland ee jooga gudaha Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, iyagoo si gooniya uga hadlay dilkii dhowaantan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee lagu dilay wasiirkii hore ee warfaafinta dowlad goboleedka Puntland. Wariyaheena Ibraahim Baafo ayaa warbixintan magaalada London inooga soo diray.
Shirkan ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka culamaa udiinka jaaliyadda Puntland ayaa waxa uu ka dhacay waqooyiga magaalada London, iyadoo shirkanna looga arrinsanayay dhowaan dhibtii ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta u ah gobolka Mudug, halkaas oo lagu dilay wasiirkii warfaafinta maamul goboleedka ee Puntland. Haddaba odayaashii iyo waxgaradkii iyo culamaa udiinka shirkan ka hadlay ayaa dhammaantooda waxay ku nunuuxsadeen in dilkaas loo geystay marxuumkaas uu ahaa mid gardaro ah, islamarkaana ay ka codsadeen dowladda maamul goboleedka Puntland inay arrintaasi ay dabagal ku samayso, islamarkaana ay soo qabqabtaan ciddii geysatay dilkaas si maxkamad loo soo taago, dabadeedna la marsiiyo ciqaabta ay mutaystaan. Qaar ka mid ah odayaasha iyo culamaa udiinka halkaas ka hadlay waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Waxaan mahadnaq u soo jeedinayaa ballaaran waxgaradkii, isimadii, siyaasiyiintii iyo cuqaashii ka qayb galay xakamaynta arrintaas inayan fasasin oo ay intaas ilaa hadda ay ku ekaato. Intii ka shaqaysay baan mahad u soo jeedinayaa oo labada beelood iyo ehelka guudba ka tirsan.
Ugu horreyntii waxaan si aada u cambaaraynayaa nimanka wax magaratada ah oo falka meesha hadda odagu uu ka hadlayay dilkii wasiirka ka dambeeyey. Dadkaanu markii sidii hore dad way isleyn jireen waana isdili jireen, laakiin birmagedada iyo wasiirada la iskama leyn jirin.
Waxaan kaloo mahadnaq aan u jeedinaynaa dowladda Puntland oo gebi ahaanba inta soo guurtay gobolka degtay si ay arrintaas u xakamayso oo ay wax uga qabato, muddo badanna hadda fadhiday, maal iyo maskaxbana ku bixisay siday meeshaa nabad uga dhalin lahayd.
Waxaa kale oo aan dhihi lahaa, marka aan arrintan ku dhihi lahaa, hawsha gacanta ku haysaan, khatartii horena waad xakamayseen, laakiin si ayna lahan dambe u keenin oo ayna ma taqaannaa fidno dambe oo soo fida aan u yeelanin, waa in dadkii dambiilayaasha ahaa oo arrintan wixii abaabulay oo ka dambeeyey iyo kuwii fuliyeyba in la soo qabto wey oo maxkamad la hor keeno. Danteennaa ku jirta, maslaxadeennaa ku jirta, waxaa ku jirta midda oo dowladda Puntland baa ku jirta. Ninku markuu wax dilo oo dembigaasoo kala galo waa nin dhintay oo kale, nin dhintay. Marka ninkii hadda damca inuu daboolo ama qariyo waa ninankaas isaga laftigiisa dhaamin. Marka arrintaas annagu nabad baanu ku baaqaynaa.
Qof muslim ah dhiiggiisa in la daadiyo Ilaahay agtiisa way ku weyntahay. Ilaahay waatuu Qur-aanku ku yidhi: waman qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Qofkii naf sabab la-aan u dila ama fasaad inuu waddanka uu dhulkii ka sameeyo u dila, wuxuu la mid yahay adduunka dhan inuu maaragtay qofkaa u dilay wixii adduunka saarnaa oo idin.
Dhiigga qofka muslimkaa la daadiya Kacbada waa ka qaalisan yahay Ilahay xaggiisa. Beytka Ilahay waxaa ka fadli badan dhiigga muslimka, qofka muslimkaa dhiiggiisa. Marka awalan ugu horreyn baanu ka xunnahay dhibtii dhacday, tacsina waanu diraynaa qoyskii hoose ee ay dadkaasi ka dhinteen, ehelkii, jifadii iyo qabiilkii reerka ay ka dhinteen labada intaba. Waxaan runtii mahadnaq ballaaran u soo jeedinayaa reerkii uu ka dhintay wasiirka uu ka dhintay iyo ninkii ka dambeeyeyba, sida wanaagsan ay arrintan ma arkaysaa dhinac fiican uga istaageen oo ay u arkeen arrintan arrin saxa inaysan ahayn, arrin dhibaato iyo balaayo la soo maloogay inay tahay ay u arkeen oo ay u daba qabteen oo ay u xakameeyeen baan uga mahad celinayaa.
Wixii aan oran lahaa oo dhan ragga odayaasha ha yidhi. Beelihii hadda dhibku gaaray ee ma taqaannaa hadda dhibaatada loo geystay odayaashoodii ammaan baan u soo jeedinhayaa qaabkii wanaagsanaa ee ehelnimada iyo islaamnimada iyo waxgaradka ahaa ee arrintan u xakameeyeen ilaa haddana ay uga shaqeeyaan, aad bay ugu mahadsan yihiin. Dowladda uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Faroole aad bay ugu mahadsan tahay gurmadkii ay u soo gurmatay iyo xooggii meesha ay keentay iyo ilaa hadda sida ay ugu hawlan yihiin sidii mataqaana arrintan aysan u fidi lahayn.
Markii dambena shirka waxaa soo Xirsi Xaaji Jaamac oo isna ka hadlay dhibaatada ay leedahay dilka loo geysanayo qaar ka mid ah xubnaha sarsare ee dowladda maamul goboleedka Puntland.
Anigu intii hore oo hadashay oo hadallada wanaagsan ku hadashay yaan la qaybsanayaa. Waxaan idin weydiin lahaa dadkiinaan badan oo yimid, sida muuqata iyo sida lagu hadlay, ma aaminsannahay oo Ilaahay ma u barinaa oo daacad ma ka noqonnaa dadkaas dhibaatada geystay in la keeno cadaaladda oo cadaaladda la hor keeno? Maxaynu nidhi? Maxaynu nidhi? Raalli ma ka nahay? Waxaan idin sheegayaa, idinkuna aada og tihiin, dhibaatada ah haddii qoladii gudaha joogta xakamaysay, innagana xil baa inaga saaran. Anigu waxaan aaminsanahay aniga in xil gooni iga saaran yahay, laakiin xilkaas muxuu noqon karaa? Waa baryada Ilaahay. Ilaahay aynu ka barino, faatixadana aan marro dadkii dhibaatadaa geystay cadaaladda inay la kulmaan oo cadaaladda la keeno.